Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ha aato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo si toosa idinka yimaada hadahan oo kale stuudioga dhexe ee Kalsan TV ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkana waxaa si toosa idinku soo gudbiya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Toddobaadkan iyo barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa arrinta inta badan ay dadku isweydiiyaan oo la xidhiidha ammaanka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho oo xaalado kala duwan soo martay ayaa haatan waxaa ku cusboonaaday bishii labaad ee sanadkan, waa bishii February, dhacdaan hore u soo marin oo ah magaalada oo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport qarax lala beegsaday diyaaradda caanka ah ee ka mida diyaaradihii ugu horreeyey ee dalkaasi iyo Geeska Afrikaba bulshada Soomaalida u daadgureeya amaba ka soo qaada gudaha iyo dibaddaba. Waa diyaaradda Daallo Airline oo qarax lala beegsaday. Hase haatee qaraxaas oo loogu talagalay inuu diyaaradda dhulka soo dhigo ma suurtogelin, waxaanuu Ilaahay ku badbaadiyey dadkii saarnaa, iyadoo qaraxu uu ka baxay oo keliya kursigii ama halkii la dhigay qaraxa, iyadoo hal qofina la sheegay in cufjiidadka ama hawadu uu sababay in diyaaradda oo aan masaafad sidaa usii sarraysaba hawada aan ku maqnayn ay dhulka soo gasho, uu dhulka soo galo qofkaasi. Hase haatee bayloodkii waday uu u suurtogeliyey Rabbi in ay si bad qabta diyaaraddu ay cagaha dhulka u soo dhigto, dibna ugu soo noqoto garoonkii laga saaray walxada qaraxda ee dhaawaca u geystay diyaaradda. Arrintani waxay sababtay in shaki weyni dhaco sida ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay, weliba airportkeeda oo dhan laga casriyeeyey oo marka si loo eego sidii wakhtiyadii hore ugu dhisnaan jiray si ka wanaagsan loo dhisay. Hase ahaatee dadku waxa ay sheegayaan in dhismuhu aanu macno samaynaynin haddii aan ammaankuba fiicnayn. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa haddaba iyadoo shalay ay socdaal ku soo mareen xubno wasiira oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Maxamed Cabdi Xayir oo ku magac dheer Maareeye, waa wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee waxa aan muuqaalkaasi daawan doonaa, isla markaasina waxaan isla eegi doonaa bara'yiga aad ka qabtaan ammaanka magaalada Muqdisho, cidda uu ku xidhan yahay iyo kalsoonida ay dadku ka qabaan isku hadlaynta in gudaha magaalada Muqdisho marka laga yimaado ka dhoofitaanka garoonka magaalada Muqdisho oo muuqaalkiisu yahay qaybo ka mid a ka halkaasi idinka muuqda oo wafdigu uu socdaal ku maray. Wasiirka ama xubnaha wasiirada ayaa waxaa la sheegay in ay indha indhaynayeen islamarkaasina eegayeen sida uu yahay ammaanka garoonka magaalada Muqdisho oo ay sheegeen in wax laga bedelay. Hase ahaatee dad fara badan waxa ay walaac ka qabaan kalsoonida ay ku qabi karaan in magaalada Muqdisho garoonkeeda aanay dhicin oo kale tii ku qabsatay diyaaradda Daalo. Waxaa isaguna khadka telefoonka si toosa ugu jira isla markaasina magaalada London inagala hadli doonaa Muuse Weheliye Geedi oo ku magac dheer Mas-uul Sare. Muuse, wadi maqlaysaa adugu waan leeyahay?
Waan ku maqlaa.
Waa tahay. Waxaynu dhegeysan doonaa wasiirkii warfaafinta Soomaaliya Maareeye oo socdaal ku tegay shalay garoonka, isla markaasina sharaxaya waxay wax ka bedeleen iyo baaqa uu bulshada u jeedinaya. Kadibna idinka iyo dadweynaha, adiga iyo dadweynaha waxaynu eegi doonaa oo naaqishi doonaa sida uu xaalku yahay iyo kalsoonidu inta ay dhan tahay. Ila dhegeysaan kuley adiga Muuse, dadweynuhuna hayla daawadaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaa uu sheegay Gaafow taliyuhu, waxa weeye maanta kormeer ayaanu annagoo wasiiro badan oo golaha wasiirada ka socda ku nimid airportka Aadan Cabdulle International Airport, innagoo u kuurgelaynaa ficilkii fulaynimada ahaa ee kooxaha nabaddiidkaahi halkan ka sameeyeen airportkan oo muddo 20 sano ku dhow, dhowr iyo 20kii sane baa shaqaynayey. Haddana markii ugu horreysay dhibkii yaraa ee ka dhacay, dib u dhacii uu ku sameeyey oo airportku ka soo kabtay, shaqaaluhu ka soo kabteen, amnigu ka soo kabtay, ayaanu kormeer ku nimi annaka iyo wasiirada kale nala socda. Waxaanu aad ugu faraxnay sidaa uu u socdaan howlaha amniga ee airportka, sida iskaanka iyo amniga kor loogu qaaday, sida dadka loo wacyigeliyey ee ay ugu hoggaansan yihiin amarada iyo amniga airportka, siday ugu hoggaansan yihiin. Marka waxaanu leenahay ku soo dhowaada waddanka, waa nabad.
Amniga airportka waa la adkeeyey, waa la isku hadlayn karaa. Amniga dalkana waa la adkeeyey. Waad ogeydeen maalmahan soo socda la soo dhaafay annaka iyo dowladahaanu saaxiibka nahay dhaawacyada loo geystay kooxaha argagixisada oo maalmaha soo socdana sii socon doona. Argagixisada Soomaaliya waa laga afjaraya. Waxaanu ugu maaragtay ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed inay kala doortaan inay sidaa dhiig iyo qarax ugu dhex jiraan, sidaa burbur ugu dhex jiraan, iyo inay dowladda la shaqeeyaan oo nabad helaan oo nolol helaan oo sida bini aadamka kale aynuu qaxaynaa u nool yahay u noolaano.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta iyo hiddaha iyo dhaqanka dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ka hadlayay, waa Maxamed Cabdi Xayir oo ku magac dheer Maareeye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaa uu sheegay.
Waxa uu sheegay wasiirku, sida aad maqlayseenba, in airportka ama gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport uu yahay mid laysku hadlayn karo. Waa arrin aad u wanaagsan. Hase ahaatee doodda ay dadka qaar ka qabaan, waxaa isagu khadka telefoonka ku jira waa Muuse Weheliye Geedi oo isagoo guddoomiyaha xisbiga amaba ururka siyaasadeedka ee isku diyaarinaya in ay doorashooyin Soomaaliya ka hirgasha ka qayb gala. Waa ururka marka la soo gaabiyo loo yaqaano SUP ama Somali Unification Party. Muuse, hase ahaatee su'aashu waxay tahay kalsoonida airportka uu sheegay wasiirku in laysku hadlayn karo marka laga qiyaas qaato magaalada Muqdisho oo la odhan karaba ammaankeedu sidii hore maaha, way soo wanaagsanaatay, dadka hididiila gashay dad badan, halkii laakiin ay ka degayeen oo qaraxii lala beegsaday bishii hore February, iminkana la xaqiijiyey amaba ay inoo soo bandhigeen wafdigii ama socdaalkii xubnaha wasiiradu ku tageen in airportku yahay mid laysku hadlayn karo. Kalsoonida intaa leeg sideed u aragtaa, Muuse?
Waa mabda fiican mar haddii oo tiimkii hore la bedelay oo eraboorka meeshii ammaanka dadkii sugayey, ama boliiska ha ahaadaan ama ciidamada kale oo ajnabiga ha ahaadaan, haddii isku shaandhayn la sameeyey oo wax cadoo la taaban karo iyo shacabkii oo isla shaqaynayo, intaa haddii la sameeyey oo isbeddel uu yimiday oo wax muuqan kara ay tahay, waa dhihi karaa waa la isku hadlay karaa. Laakiin sidii hore oon ku ogeyna hadday tahay, ayagu waxaan qabaa in isbeddel yimaado moogiye inaanan waxba ayna darkii haddii dadkii uu yahay dad double adjustiga amase waxay arkaan qarinayo oo inay dawladda u shaqeeyaan iyo inay dadweynaha u shaqeeyaan, inay ajisiyaal u shaqeeyaan, agency kale aan la kala garanaynin oo wixii isku daboolan yihiin, anigu waxaan qabaa inay weli jugjug meeshaadi joogtaa. Laakiin wax la taaban karo oo la bedelay oo system ama tiimkii hore ama tiim kale cusub oo la keenay, waxaan leeyahay waa la isku hadlay karaa. Laakiin hadday sidii hore tahay, anigu waxaan leeyahay weli waa meeshii horeetood oo kaleeto. Shacabku inay kacaan ay ammaanka sugaanaana ka sii fiican ooy la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Waa tahay. Marka mas'uul sare, waxaa iyaduna su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay airportka Muqdisho yaa lagu haleeyey ammaankeeda? Ma dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyadoo ah tan ay tahay in ay gacanta ku hayso sida uu sharcigeeduba dhigayo in iyadoo ay dalka mas'uul ka tahay, mise sida aad leedahay hay'ado fara badan oo ammaankaabaa jiro oo kala sarreeya, oo waana sababta ay doldoloolada noocaasi ama godolladu u soo baxayaan miya?
Waxaa horta mas'uuliyadda iskale dawladda iskale, ciidamada amniga sida wasiirka arrimaha gudaha oo kale, sida nabad sugidda oo kale, sida booliiska oo kale, ciidamadii loogu talagalay waddanka hadda joogna oo kale, dad baa ammaankooda sugo.
Way.
Dadka ammaankooda sugaana waa dadka dawladda governmentiga hoos yimaado.
Way.
Waxay marka noqonaysaa haddii marka dadkii wax sugi waayeen, ayna gacmee shisheeya aysan waxba ayna sugi karin, welina meeshii lagu jiro la leeyahay weli haddii alla ku idmahayo, ama Turkigiiyaa dhinac ka joogo, ama agency kalaa dhinac ka joogo, ama ciidamo kaloo iska dadan oo haddii alko magacoodaba aadan sheegi karnaa joogo, iyo dadweynihii oo nin walba oo wato gaari hubaysan oo meeshuu ka yimid iyo meesha uu hoyana cid kala sheegi karta la arag.
Mhm. Mhm.
Marka sidii hore hadday tahay, waxaa ka qurux badnaa leed waxaasoo dhan in la saameeyo oo mas'uuliyad weyn laga qaado oo ciidanku ammaanka sugto.
Waa tahay.
Mas'uuliyaddana waxaa iskale dawladda iskale.
Waa tahay. Dhacdadii ku dhacday diyaaradda Daalo oo muuqaalkeeda iminkaanu soo daynay, horenaba uga warranay bishii February horaanteedii, cabsi intee laga qabaa in ay taasoo kala dhacdo amaba inaanay dib uba u dhicin? Kalsoonidu intee bay leeg tahay qolooyinkiina siyaasadda ee dibadda ka jooga ee dhaliilaya xukuumadda federaalka?
Wallaahi markii hore horta sidii aan u naxnay oo diyaaradda iyo falka siduu u dhacay aan u naxnay, waxaa Ilaahayga subxaana qaadira badbaadiyay dhagarqabihii inuu wax qarxiyo rabay. Markuu dariishada ka baxay ayaa shacabka amase siyaasiyiinta ummadda Soomaaliya meel kastay joogta faraxday. Laakiin waxay ahayd arrin in inta diyaaradda saaran loogu talagalay in ay baabaado. Marka anagu waxaan qabnaa, maadaama CCTV camerada ka arkaynay dadkii oo laptop wato oo alaabtii isku bedelayo oo airportkii dhex marayo oo nala tusay wixii oo dhan aan aragnay, dhacdo aada u xun oo la malaysan karin in meeshaas wax laga sameeyo, argagax lagu rido ayay ahayd. Dadka meel kastay joogaan, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, iyo qaraxii ka dambeeyo hoteelka lagu qarxiyey maalin hore dhacayay oo asiga meel kasta oo Muqdisho kamida laga maqlayay, oo intaad aragtay xoogga iyo awoodda guriga suu noqdo aad aragtay, wax lala yaabo oo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan argagax ku rido ayay ahayd.
Waa tahay. Muuse, iyadoo fursadnaan siin doono maadaama barnaamijkan yahay barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo aan jecelahay khadkana inay kolley soo galaan dadweynaha iyagu daneeya, ma la odhan karaa arrintan ammaanka Muqdisho iyo airportkeeda iyo waxoo dhan marka laysku soo xaabiyo mas'uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay dadka reer Muqdisho oo aan arrintan la dhaadhiciyo oo dadkan wax qarxinaya iyo dadka wax geysanaya dee samada kama soo degaano, baarashuuda kuma soo degaano, waa dad magaalada Muqdisho qayb ahaan kaga nool? Marka kaalintii ay ku lahaayeen shacbigu amaba fursaddii ay ka ciyaari lahaayeen ammaanka magaalada Muqdisho maxaa hoos u dhigay? Maxaa ugu wacanay Muqdisho ay noqoto meesha keliya ee makhaayinta la soo galo la qarxiyo? Waxaynu ogsoonahay muddo imika laga soo wareegay halkii ugu dambeysay ee Al-Shabaab qarxiyaan waxayd magaalada Jabuuti. Dhacdadii labaad bay ahayd qiyaastii. Meelo kaloo ay ka dhacaan oo magaalooyinka kale Soomaalida, maxaa ugu wacan magaalada Muqdisho? Taanu jeclahay inay ka jawaabaan dadweynuhuna kol ay ka jawaabi doonaan.
Horta markii taasaa horta yaro ku taabtay, Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya, lama kala laha erey ah ayaa baxay, mid kastaa jooga, meel kastaa laga soo galaa, dibad iyo gudo intaba waa la tagaa.
Way.
Muhiimadda waxay tahay marka qofkan shacabkaa ee shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho waa inuu guriga ninku markuu sii gelayo inay yaqaan ay yihiin wuxuu samaynayo inay soo sheegaan, oo hata hadday sheegi waayaan ay taleefon diraan ay yidhahdaan war waxaasaan aragnay, war ninkaanaa inta marayo, ay dawladdii la shaqeeyaan, ciidamada ammaanka la shaqeeyaan.
Way.
Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, kow, dawladda ka soko waxaa lugta u qabanayo fursadda siinaya cadowga Muqdisho baabi'ina ayay kow ka yihiin.
Waa tay. Marka waxaad leedahay cadowgii baa ku dhex nool baad leedahay, iyaga ku dhex jira ba ka qayb ka mid ah.
Gurigiibuu ku jiraa, baabuurkiiyuu raacayaa, gaarigiisiyaa la yaqaanaa, intuu marayaa, rag buu lacag siinayaa, qaar buu laaluushayaa, wixii oo dhan ba debel agency ay noqdeen.
Way.
Markaasaa ummadii oo dhan isku baaba'taa. Ninku dhana u shaqo taga ma taqaanid, marna asoo aduu kula jiraa, marna asoo la jiraa.
Waa tay.
Xataa askirarta la sheegayo waxaa ka mid ah in dad mas'uuliyiino ee ninkii la ruqseeyo ama xil laga qaadoo dhamo inuu dhankaa u jajeero u leeyahay wareedhay meeshii waa ka soo tegay, adiga maxaad haysaa?
Waa tahay. Laakiin taa Muuse weli, Muuse oo ku magac dheer mas'uul sare, taa weli maynaan xaqiijin oo wax cadoo la helay weli maaha ah dadka dowladda ka tirsan ama ka tegay ama xil laga qaaday oo dhinaca amni. Laakiin haddaan ku yar noqdo kelmadda ah dadka reer Muqdisho markaan leeyahay, iyadoo aan u jeedin in cid gaara iyo dad deegaan, laakiin dadka degan ee deganaansha u tahay ee noloshoodu ku xidhan tahay waa ama ganacsigu ku xidhan yahay ee gaalaabaxaya degan, waa dadka aan kuleeyahay, waa dadka ay ku dhex jiraan dadkani. Marka ma u baahan tahay mayse Muqdisho inay iyadu ishesho Muqdisho ahaan?
Horta Muqdisho markay selisay inta ku nool inay hesho waa moogiye ama qabiil gooniya ama se qolo gooniya ama urur gooniya ama se tiim gooniya inuu helo maahan. Waa inta ku nool ee Soomaaliyeed ee magaalo madaxda ee ku dhex nool inay isla jaan qaada, isfahantay ee ammaanka iyo sidii loo sugi lahaa nolosha Soomaaliya iyo magacii Muqdisho sidii loo soo celin lahaa inay isla fahano oo ummaddu isla fahmaan oo laisla qaataan.
Muqdisho. Waa tay.
Meeshan waxaa jiro baabuur Xamarka ka baxayso, markasta soo gelayso, waad arkaysa habeenkii waa socdaan, meel kastaa la soo gela, badii baa laga soo galaa lagu leeyahay, berigii baa laga soo gelaya, doomaa imaanaya, wax saaran lama ogo.
Way. Way.
Waxaasoo dhan ammaanka la sugo, boliiska amase ciidamada amniga lala shaqeeya ayaa muhiima, shacabka loo shaqeeyo.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa Muuse Weheliye Geedi oo ku magac dheer mas'uul sare oo khadka telefoonka si toosa ugu jiray isagoo ka soo hadlaya amaan kula xidhiidhnay magaalada London, waana guddoomiyaha xisbiga loo soo gaabiyo SUB ama SUP.
Ama waa ururka Somali Unification Party oo ka mid ah xisbiyada doonaya inay dalka Soomaaliya ka mid noqdaan marka loo furo doorashada sanadkan sida la rajaynayo. Aad baan kaaga mahadnaqaya, laakiin hase haatee su-aashu weli way taagan tahay. Magaalada Muqdisho ammaankeedu waxa uu u yahay daruuri Soomaaliya, waa khasab, waa caasimadii, waa halka ay xukuumaddu fadhido, waa halka bulshada caalamku ay kala xidhiidhayso. Gegadii laga soo gelayeyna waxa aynu aragnay dhacdadii ka dhacday bishii February oo ahayd dhacdo keliya oo soo martay. Kalsoonidu intee ayay leegtahay ayaa isweydiin leh. Waxaynu naaqishaynaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo airportkeeda oo saynu daawanay wasiirku inoo sheegay in ay tahay mid laysku halayn karo. Waa maxay ra'yigaagu? Barnaamijka waxa aad la soo xidhiidhi kartaa si toosa stuudioga, isagoo ah barnaamijkuna Kaalinta Dadweynaha. Waxa aad u sheegi doontaa farsamayaqaanka magacaaga, halkaad ka soo hadlayso, adigoo si hufanna u dhigaya ra'yigaaga, naaqishayana xaaladda dhabta iyo xaqiiqada jirta. Ayaanu jecelahay in aad barnaamijkan si toosa uga qayb qaadato oo aad khadka soo gasho. Daawadii ugu horreeyey ayaa khadka ku jira. Kusoo dhawaan kuley barnaamijka. Waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha iyo arrintaanu kusoo qaadan rajayna inaad la socoto. Soo dhawo baan kuley.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Soo dhowo.
Walaal, Ibraahim Xaaji Cali baa la yidhaahdaa, Milton Keynes baan kasoo hadlayaa.
Ibrahim, soo dhowo. Waay, waad dhegeysanaysaa barnaamijka?
Walaal, aad baan ula socday, waad mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa.
Waay, soo dhowo. Allah yasalaam.
Waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo xaaladda Muqdisho iyo sida la doonayo hadday daacad laga yahay inay Muqdisho Muqdishadeedii hore ay noqoto. Anigu Muqdisho waan joogi jiray, inta badan waan kusoo koray. Magaalo caasimada oo wadanka iyo dadka oo dham iyo Soomaalida oo dhami wada leedahay bay ahayd, Soomaali oo dhamina wada ku wada noolayd. Haddii markaa la doonayo in ay Soomaaliya caasimad u noqoto oo ummaduna sideedii ay kusoo noqoto, waa inay dadka Muqdisho degani u ogolaadaan in dadkii soo noqdaan, guryahoodii wixii laga haysto looga baxo, maamulkii lagu wada yeesho, oo aanu caasimadii waa la wada leeyahay aan beel kelihii ama degaan keliya aanay isku koobin.
Ibrahim.
Ha walaal.
Taa waxaa ka horeeya ammaankii baa ka horeeya. Qofkii dibadda ka joogay ee lahaa hanti baa laga haystaa, laga yaaba shakhsiyaad iyo dad goonihii ka haystaan, waa halkeeda. Intuu kaasi soo noqon, kii joogay gudaha magaalada Muqdisho, kii muraadka lahaa ayaa ammaankeedanu ka hadlaynaa. Marka taa iyada maxaa kusoo
Walaal, ammaanku in yar buu kusoo noqon karaa. Example yar baan ku siinayaa. Waxaan ku jira anigu dadkii ugu horreeyey Scandinavia kan jooga, dadkii ugu horreeyey Yurub soo galay. Bal example yar baan ku siinayaa. Beri waxaa jirtay annagoo yaroo 150 qofa baanu jaaliyad Soomaaliyeed meel ka samaysanay. Dabeedna jaaliyadii dad Swedishada madax noo ahaa waxay yidhahdeen waanu idinku shaqaalaysiinaynaa. Soomaalidii bay kala qaybiyeen oo waxay yidhahdeen saddexda beelooda ugu waaweyn baanu doonayna inaad saddex qof iska soo saartaan. Waa example yar baan ku siinayaa oo aa lacagna weliba ku qaadataan haddaad saddexdaas ka soo saartaan. Walaalo, waxaa jirtay inaanu sidii aanu muddo sanada aanu ku wada jirnay jaaliyadii, waa Sweden bay ku taallaa, Gothenburg magaalada la yidhahdo, sidii baanu ku wada noolayn. Dabeedna waxaa jirtay saddexdii beelood beel kamida ayaa maalintii dambe iskaga baxday oo tiri may, anagu meel gooniya baanu degaynaa, lama noolaan karno. Dabeedna waxaa dhacday inaanay dabeedna jaaliyadii, waa dhici karta in dad badan maanta maqlayaan oo dhegeysanayaan reer Gothenburg, inaanay jaaliyadii bil dambe aanay labadii reere kale aanay sii wada joogin, iyadina burburtay.
Way, marka tusaalaha Muqdisho
Yani waxaan ka wadaa Soomaalidu way isdhabuuxisaa oo haddii yani dad fara badan oo kala kaankaani ay meesha ku nool yihiin, caasimaddu ammaankeedu wuu soo noqonayaa. Laakiin haddii in yaroo kelihii ay oo isku xaafadihii ay meel ku wada nool yihiin, caasimadda ma noqonayso.
Ibrahim, aad baad kaaga mahadnaqaya. Kolley kalakaanka maga waxaad uga jeeda magaalooyin fara badan oo Geeska Afrika ku yaala ayaa jiro dadkooda degan yihiin, wax dhibaato oo qolooyinka ka dhex dagaalama kama ay dhex toosin. Dadka iska qabtay shacbiga ee inta badan iska soo sheega halka ay joogaan. Marka aad ma kaaga mahadnaqay, inkastoon aada u fahmin tusaale aad soo qaadatay eed leedahay kalakaanka.
Yani waxaan ka wadaa Soomaalidu Xamar, yani beerihii Soomaalida iminka qolo waliba iminka deegaankeedii bay ku wada noqotay. Hal la isku taxallujiya baa la dawladdu xoog ha saarto in heshiis ay yani goboladii ka samayso, caasimadii dadka usoo wada noqdaan oo lasoo wada galo, si Soomaalida caasimadii iska wada aragto oo loo wada dega baan ka wadaa, oo deedna ammaankuna usoo noqdo. Haddii caasimadda lagu soo wada noqdo, Soomaalida soo wada noqdaan, waa laga yaaba marka in ammaanku soo noqdo.
Laakiin
Haddii kale laakiin I don't think inay soo noqonayso.
Haddaan ku fahmay, laakiin kolley dooda aad qabtaan oo kulama qabo. Waxa weeyaan xataa haddaad tuulo yar laba qof, 10 qof ku degan yihiin oo isku hadday doonaan wada walaali, Haddii ciddii soo dhex gashay ee khaldan ay iska qaban waayeen, ilama aha inay macnaheedu tahay dad kale ha u yimaadaan. Marka qodobka horta kulama aaminsanaanu, laakiin dadweynaha ciddii kula aaminsan baynu eegi doonaa. Khadka telefoonka, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaga mahadnaqayaa, mahadsanid. Waa tahay, barnaamijka haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaanu ka hadlaynaa kaalinta kalsoonida aan idhaahdo iyo kaalinta dadweynaha magaalada Muqdisho. Su-aashii aan weydiiyey mas-uulkii hadda sida tooska ugu jiray khadka telefoonka ee xisbiyada dowladda federaalka ama doonaya inay ka mid noqdaan xisbiyada Soomaaliya, waa mas-uul sare oo ku magac dheer mas-uul sare Muuse Weheliye Geedi. Waxa uu sheegay oon la weydiiyey in Muqdisho is hesho. Arrintaasaynu ka hadlaynaa. Waa maxay doodaadu? Barnaamijka khadka telefoonka waxaa ku jira daawado kale. Kusoo dhawaan kule, magacaaga, xageed kasoo hadlaysa? Waa tahay, waad maqlaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad khadka telefoonka igala socoto. Intiina doonaysa inay barnaamijka soo gasho, waxaan rajaynayaa inaad marka ugu horeysa ka fogaataan ama codka iska xidhaan, telefishinka aad igala socotaan. Kusoo dhawan kule, khadka telefoonkaad ku jirtaa, magacaaga muxuu yahay?
Magacay waa Siciid Cabdalla la yidhaha.
Xageed ka soo hadlaysaa, Siciid? Soo dhawow baan ku leeyahay.
Magaaladan Sheffield.
Sheffield.
Yes sir.
Waaye, marka barnaamijka waad la socotaan rajaynayaa, Siciid.
Aad waa fahmay, laakiin tilmaam baan in yar baan ku darsan lahaa waa.
Waay.
Si fiican may maqlaysaa?
Si fiican ba Siciid kuu maqlayaa, waa lina wada maqlayaa. Ka faa'iiday waqtiga.
Mahadsantay.
Ay, adama soo dhawow.
Wala waxaan tilmaami lahaa tilmaami lahaa in aanay weli ummadani fahmin siday wax yihiin.
Hay. Waay.
Macnaha waxa weye, dagaal sokeeyaa dhacay, in badan buu soconayay. Dagaalka sokeeye raadad ku sameeyey waa badan yihiin.
Waatay. Siciid, Siciid, Siciid.
Dawladihiina ka horreeyay sida Suudaan oo kale, Afghanistan oo kaleeto iyo weli waxba ma hagaagin mogta.
Siciid, aan ismaqallo. Telefishinka aad dhegeysanayso codkiisa iska xidh marka ugu horaado, mahadsan, waayo khadka telefoonka ku wada hadlayna anagu waa inuu ka dambeeyaa cod ahaan.
Maqlay. Way isugu way.
Waa tahay, kaasi waa Siciid oo kasoo hadlaya magaalada Sheffield oo ra'yigiisa inoo sheegaya. Hase haatee intiina kale ee doonaysa inaad khadka soo gashaan, waxaan rajaynayaa in marka aad doonaysaan in lagu maqlo telefishinka barnaamijka ka qayb qaadato si toosa oo aan lahayn maxaan ku rahay taftiir iyo in ra'yigaaga la caburiyo, adigoo si hufan ra'yigaaga u dhiibanaya, ayaa waxaan rajaynayaa inaad marka ugu horeysa iska damiso ama iska xidho codka telefishinka laga yaabo in aad kala socoto. Haddii aad dhinaca internetka nagala socoto, kalsantv.com oo si toosa aad uga daawan kartaana, waxaan rajeynaya isagana inaad computerka aad ka daawanaysaan iyo ama aaladaba aad ka fogaataan haddii ay suurtagal tahayna aad ra'yigiina halkan kasoo gudbisaan. Waa tahay Siciid, weliba khadkaad ku jirtaan rajeynaya. Siciid uu ka go'ay, waan ka xumay. Daawado kale ayaa ku jira khadka. Siciid, waa tahay, kusoo dhowow. Qof kale ayaa ku jira, magacaaga iyo halka aankad ka soo hadlayso. Soo dhowow baan ku leeyahay.
Halo, weligaa hadlaysa?
Waan ku maqlayaa walaala, soo dhowow. Magacaaga ad ii sheegaysa haddii la idhaahdo, mahadsan, si degan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Umu Maxamed walaal, waxaan kasoo hadlayaa Maraykan.
Way, soo dhowow. Maraykan halkeeya?
Columbus, Ohio.
Columbus, Ohio. Soo dhowow baan kule. Waxaan rajeynaya inaad qabowga aadna diirisa, malaha qabow baa ku haya laga yaabaa xaggaas. Soo dhowow baan ku leeyahay.
Ha, marka waxaan ka hadlaynaa walaalow, Xamar waa caasimadii Soomaaliya.
Way.
Magaaladana wadanna waxaa dhisa shicibkiisa.
Waa run.
Shicibkii hadduusan ka shaqayn nabadii, dawladda wax ma qaban karto.
Way.
Maxaa yeelay dawladdii shicibka gurigayga ani qofka jooga waan ogahay.
Waa run wey.
Kan deriskayga waxa joogaan ogahay.
Waa xaqiiq.
Soo maad garan? Marka wixii haddaanu ka wada shaqaynin dawladii ayaan ka wada shaqaynin shicibkii, horta ma hagaagayso.
Way.
Weligeedna ma dhammaanayo burburka iyo qarxiskaas iyo ummadda la dhamaynayo. Marka waxaa weeye horta shicibka waa inay kacaan oo ay ogaadaan cadowga jooga meesha, ilaa waxa la leynayo waa dadkoodii. Walaalo, mideeda kalena Xamar waa caasimadii Soomaaliya. Maalintii hore dawladda la dhisayeyna dadka Xamar jooga waxay ku marmayeen caasimadda Xamar waa muqadas.
Uma Maxamed, Ohio ka soo hadlaysa, ood i maqlaysaa, doodu kama taagna caasimad iyo caasimad la-aan. Hadday xataa iyadoo 10 jeer, 100 jeer caasimada loo aqoonsanyay, haddii aanay caasimadnimadeedii kasoo baxaynin oo dadkii deganaa meesha doonaha ka yimaadaan ama ha yidhahdaan meeshaan u dhalaniyo deegaankaana ama haba u yimaadaan caasimad ahaane, haddii bulshadii aanay dhexdooda, sidaad sheegtay, cidda ku dhex jirtaa aanay ka warhaynin
May Soomaaliya federaala oo dawlad Iyadoo federaal oo qolo magaalo walba dee dadkeedii ay degan yihiin Bayn haddana Soomaalidu kala maarmayn.
Ha hey. Waa tahay, ma taa ma sheegi, taa kama dooday. Doodu taa maaha. Dood waxa weeye bulshadii deganeyd magaalada Muqdisho iyadu ma is heshay? Ammaankeedii ma haysaa?
Ammaankii dee bulshada sugi karta.
Halka aynu magaca ballaadhinayna ummadda Soomaaliya leeyahay Muqdisho haddii la yidhaahdo, meeshuu doonaba ha ka yimaadee.
Maya. Ummaddas joogtaa sugi karta.
Ha, ina meesha Oromo iyo Ethiopian ma degana marka le ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho.
Maya,
Ma waxaanu ka hadlaynaa ummad kale jirto oo aan Soomaali ahayn oo Muqdisho degan?
Maya.
Ah, waa Taan ka hadlaya taa weeyaan.
Soomaali baa degan. Cid walbaa degan. Dadkii inay ammaankii shicibka ilaalin kara, shicibkaa sugi kara, haweenkaa weliba sida u inta badan haweenkii caruurta ammaanka suga oo iyagaa wax walba og.
Ma tagtay aduu, Umma Maxamed, magaalada Muqdisho beryaha?
Maya.
Ma tegeysaa?
Haa, haddii ilahayd.
Waay, kalsoonidaada markaad eegto magaalada oo aad wax isku bedeshay oo ka wanaagsan sidii hore, oo dabcan saan qiyaasayo waqtigaad ka tagtay dee aada uga wanaagsan 100%. Ma tegeysaa? Intay kalsoonida markaad tegeysa?
Waan tegayaa, laakiin de sida la ii sheegay waxaa weeye waa inaad dhinacyada fiiriso adoon aan straight ma socon kartid. Adoon dhinacyada iska fiirin ma socon kartid. Marka meel walba kan ku ag taagan iyo ku hor socda iyo ka dhinaca gadaashaada socda intaba iskuma haleyn kartid.
Taasi laakiin waa tii ragga baa la yidhi, dumarka ma dumarku ma saasay yihiin?
Oo dumarka soo iyaga wixii laleynayay kuma jirin.
Waa ku jiraan, laakiin cid inta badan la eegto.
Soo kuwii gabdhaha la iska diliyay masaakiinta hooyooyinka.
Waa tahay. Marka kalsoonidaadu intaad ku qiyaasi lahayd magaalada Muqdisho, anigoo ka qiyaas qaadanay barnaamijkan ugu talagalay inaynu bal isla fahano dadka oo barnaamijkan oo daawanaysa oo la socotay, mas-uuliyiintii Muqdisho airportko waxay yidhahdeen kalsoonidu waa la isku halayn karaa. Magaalada Muqdisho waynu ogsoonahay, waynu qiraynaa inuu isbeddel badan ka dhacay.
Eeg, waxaad ka soo qaadaa airportka. Waad aragtay airportada sida loo fiirinayo, kabaha dadka laga siiba xataa iska daa wax kale.
Waa tahay.
Airportkii noocaas ahaa baa qarxii la gelinaya oo diyaaradii lagu xiraya.
Waa tahay.
Marka waxa weeye wax weyn baa jirta.
Waa tahay, aad iyo aad.
Ilaahay dad Ilaahay hana soo hadeeyey isagaa weyn Assalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay. Calaykum salaam. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Taas waxay ahayd Umma Maxamed oo kasoo hadlaysay, sidaa sheegtay, gobolka Ohio. Waxaan rajeynayaa in aan may sheegin, laakiin Columbus baan u malaynayaa. Barnaamijkan waa barnaamij si toosa idinka imanaya stuudiga dhexe ee Kalsan TV. Haddana khadka waxaa ku jira qof kale oo daawanaya. Kusoo dhawaan kulahay, ra'yigaagu muxuu yahay barnaamijkan? Waxaan rajeynaya inaad la socotay. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga marka ugu horeysa, adoo mahadsan.
Walaala, Sucaad Cabdiqaadir baa la yidhaha, waxaan kaala soo hadlayaa Birmingham.
Soo dhawow Saado, Birmingham baad kasoo hadlaysaa, UK ah. Way.
Haa.
Way.
Walaal, hortay waxaan ahay Somalilander baan ahay.
Way.
Laakiin kolleyba Soomaalideena way isku wada mid baynu nahay.
Waa tahay.
Dad isku sinjiyada, isku dhaqana, isku abaynu nahay, walaal.
Waa tahay.
Laakiin waxaad moodaa siyaasaddu inay dadka ku kala reebtay dhibaato.
Way, marka Muqdisho ayaynu ka hadlayna, ma siyaasadda Muqdisho dhexdeed ka hadlaysaa marka?
Walaal, haa, waxa weeyaan maanta oday dhaqameed ayuunbay isfahmi karaan. Somaliland oday dhaqameed bay kusoo baxday.
Way, ammaanka magaalada Muqdisho oday dhaqameed baa wax ka qaban karaad ujeedaa miya marka?
Anigu waxaan leeyahay haddii haaniguntay ka tolantaaye oday dhaqameedkooda ay dib ugu noqdaan, inakana waxay naga bartaan sidaynu kusoo baxnay iyo sidaynu isku soo maamulnay. Dib loogu noqdo waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan suurto galaan.
Way, marka su-aal baan ku weydiinaya. Barnaamijka waxaan jeclahay inay si furfuran oo dadweynuhuna doodayo su-aala ka yeeshaana. Haddii mar saad imika hadalka u dhigtay tiri wax dadka Soomaalidu waa isku wada dhaqan, waa isku wada hidde, cidi dood kama keentataa. Haddii sidaa loo yahay, maxaa ka duway magaalada Muqdisho ammaankeeda meelaha kale ee dadka waxgeysanaya gudaha magaalada Muqdisho xaafado uga soo toosayaan, dadka shacbiguna aanay laga yaaba badankoogu aanay ka warhaynin amaba sida la sheegaba ay cabsi ka qabaan? Maxaa ra'yiga noocaasa ee doodu kalsooniduna ay keenayso, ma garanaysaa, in ay wanaagsanaato ama ay xumaato?
Walaa, horta waxaa khaladka keenay beginner markii dagaalada laga soo noqday, siyaasiyiinta labada dhinac kala joogaa kala fikrad wanaagsanaa.
Dagaalo laga soo
Anigu waxaan oran karaa inaku oday dhaqameed baynu hiigsanay, dadkeena waaweynaa wax ka dhaxalnay, dadkeena waaweyn baynu dhegaysanay, nabad baynu ilaalinay, laakiin iyaga markiiba
Waatay.
waxay u galeen wadamo shisheeye.
Waatay, marka doodaad waxa weeye gacan shisheeye ku jirta marka.
Gacan shisheeyaa ku jirta.
Way, aan ka gudbaya.
Gacantaas shisheeyana waxaan u malaynayaa oday dhaqameed tii oon lala sugin ayaa gacanta shisheeye la geliyay baan umalaynaya Xamar.
Way. Aad iyo aad baad mahadsantahay Saado, waa ra'yigaaga. Su-aashuna waxa weeye dhinaca kalsoonida iyo sababta magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Muqdisho ma is heshay. Muqdisho markaan ka hadlayno uma jeedno inaan dad go-aan iyo wax kale ka hadlayno, laakiin doodu taasay tahay. Kusoo dhawow kuley, khadka telefoonka ku jirtaa, magacaaga?
Waa ku dhawa abo. Dhibaatada taala Soomaaliya waxaa waaye waxaa dhibka waa qabiilka waaye, sababtoo ah waxa modern la yihahdo ama democratic ama transformationka oo Yani good governmentiga.
Qabiil. Dowladda wanaagsan markaa Soomaaliya.
Soomaaliya uma diyaarsano in ay noqoto dowlad qaran ah ama la isla xisaabtamo.
Magacaaga ma jeednada?
Yani dhibaatada number one waxay tahay 25 sano dagaal oo waxaa lagu jiraa ahli qabiil ah.
Magacaaga
Ma fahanti?
Waatay.
Marka haykalkii dowladda waa la wada qaybsaday. Hadda Muqdisho oo kale haddii aad aragto, waxaa joogta intaasoo maleeshiya oo beeleedaa joogto. Hay'ad kasta oo maaragtay dawliya waxaa qaatay qabiil a qaatay.
Waatay.
Marka qabiilkii ayaa wuxuu ka xoog badiyay diintii oo ka xoog badiyey, dowladnimadii oo ka xoog badiyey, dadnimadii oo ka xoog badiyey, wax walba ka xoog badiyey.
Marka Al-Shabaab markaa ma qabiil baa markaa?
Qabiilkaa dhibaatada wada haa, ayaga dhan waa wada qabiil.
Marka
Waxaad fiiri, badii waa la haystaa, dhulkii waa la haystaa, yani nolosha dhameed meel walbaa la haystaa, yani dowladnimo lama rabo. Waxaa dowladnimo loo rabay 25 sano dhiiggii shacabka waxaa lagu qaadanaya iyo barakicii iyo burburkii lacag lagu qaadanaya. Marka yaa lala xisaabtamaya? Yani hadda fiiri, hay'ad kastoo dawli ah yani qabiil reeraa haysto.
Waatay.
Ma fahanti?
Aan ku yara magacaaga ku celi, oda mahadsan, si degan adigoo.
Axmed, Axmed.
Axmed, Axmed, waxa aan ka duulayaa doodaada odhanaysa Muqdisho waxaa lagu qaybsaday maleeshiyaad qabiila. Marka Al-Shabaab waa la ogyahay, maha qabiil, waa la ogyahay inay qabiilo kasta ka kooban yihiin Soomaali. Qaarkoodba deegaanka Muqdishoba, qaarkoodba deegaanka Muqdishoba umay dhalan oo meelo fog bay ka yimaadeen oo aan deegaanka bahayn, oo qaarkood baa Kenya ka yimaadeen.
Waxaa fiican dadka inay xor u yeeshtaan, ka hadli karaan, yani ra'yiga dadweynaha waa midda wax saxi karaayo.
Waa sidaa.
Ma fahantay?
Waar.
Yani marka anaga dad haddii aan nahanay shacaba, haddii aan nahanay, yani kasoo qaadada wadankan UK aan joognaa, dadka xuquuqay leeyihin inay baarlamaanka tagaan oo prime ministerka su-aal weydiiyaan, every weekna su-aalay weydiiyaan.
Waa sidaa wey.
Maxaa anaga dadkeena shacabka caqliga leh haddii ay hadlaan oo waxa saxa sheegaan aan loo qaadanayn? Sababta waxay tahay qabiil waxba ma lagu keenayo, abti.
Waa tay, Axmed.
Qabiilka wax inuu halay, fiiri, laba qofood, laba reer haddee meel fadhiistaa xal uma keenayo qabiilka, dowladnimana ma keenayo, diinna ma keenayo. Sida loogu dhaqmayo Soomaalidan wax diin ah oo dembi ah waay.
Axmed. Axmed, ilaa Axmed, ilaa hadda imaad qancin dadweynaha ina daawanayna, imaad qancin ra'yigaaga odhanaya waa maleeshiyad qabaayila, Al-Shabaab qabiil maaha.
Okay, sababtaan kuu qancinayaan kuu sheegaya.
Waa qabiil idha haddaad tiraahday ya.
Yani Ya.
Haddaad tiraahdo waa dad kala duwan oo Soomaaliya, waan kaa qaatay, laakiin waa qabiil markaad leedahay.
Qabiil walba waay, hal qabiil ma ahan, hal qabiilaan ku dhaha, ma qabiil walba kasoo horjeeda waa soo qaban karaan.
Dee iyagu
Rabshada fiiri, dowladda dhexdeeda dhibaato qalaas ka taagan tahay, Ethiopia u tagaan nabadeen.
Waa sidaa wey. Taa waa kugu raacay, laakiin Way, marka doodoodu maaha inay qabiil ku dagaalamayaan siday noo sheegaan intaynu ogsoonahay.
xaqa ma rabaan.
Waxaynu ka qaadanaynaa doodooda.
Iyaga qabiil kuma dagaaltamaya, diinay ku dagaaltamaya, laakiin Soomaalida ilaahay ka cabsiya ma diinay ku dagaaltamaya, dhaqaala lagu qaadanayo Soomaa.
Waatay. Aad baad u mahadsantay.
Hadda fiiri, badda kuwa ku dagaaltamaya dhexdeeda ma waxay ku dagaaltamaya diinay ku dagaaltamaya ayaga?
Waa tay, Axmed.
Yani Shabaab keliya dhibaato.
Waan kaa gudbayaa, aan ka xumahay aad iyo aad, in badan baan waktiga aan ku siiyey. Doodaada aad ku salaysay Muqdisho waxay sababta u degi leedahay waa maleeshiyaad qabaa'ilood hubaysan oo Al-Shabaabna ka mid tahay, taa kuguma raacin, laakiin waxaa hubaala oo taariikhduna dhigaysaa inay jirtay mar magaalada Muqdisho ay lahaan jirtay khadad cagaaran oo ku salaysan maleeshiyad qabaa'il oo ay hogaamin jireen kuwii la odhan jiray hogaamiyeed kooxeedyada. Tiina meeshay ka baxday, haatanna waxay isku bedeshay xaaladda aynu ognahay, iyadoo markaana aanay jiri jirin ciidamo shisheeye. Sanadkii 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii, weliba 92, 93kiina, dowladda Maraykanka oo ah dowladda la sheegay inay ugu quwad badan tahay ayaa isku dayday Soomaaliya inay ka qabato kooxihii xilliga la odhan jiray dagaal oogayaasha. Taasina ma suurtagelin, waxaana ka dambeeyey dhacdooyin fara badan oo magaalada Muqdisho soo maray, ilaa haatanna isbedelaya. Waxaase la saadaalinayaa inay haatan tahay xilligay ugu wanaagsanayd. Kase su-aashu waxay tahay, kalsoonidu intee ayay leeg tahay magaalada Muqdisho lagu qabi karo ammaankeeda? Khadka telefoonkaad ku jirtaa, magacaaga soo dhawow kuleh, soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga marka ugu horeysa, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Cabdicasiis.
Cabdicasiis, xageed Cabdicasiis barnaamijka kaga soo qayb gashay?
Ha, walaal, waxaan joogaa magaalada dalka Norway aan joogaa.
Waxaan ka xumahay kolley qof Muqdisho inuu khadka soo galana waan jeclaa. Kusoo dhowaad, Norway baad joogtaa. Waay, ra'yigaagu bixiya barnaamijka waad la socotaa?
Ha walaal, waa barnaamijka waa la socdaa.
Way.
Xaaladda ammaanka markii la yidhaahdo magaalada Muqdisho, Iska macquul in maaragtay amniga la soo celin karo, balse ha noqoto dawladda hadda meesha ka jirto ma ahan dawlad haddee u baahanba maaragtay in dadka ay ka kasbato in nabadda la soo celiyo, ma garat?
Way.
Hade waa dadkii shacabka ahaay, haddii aan kalsooni aan la siinin, iyagana kalsooni lagama helayo, soo ma?
Waa run wey.
Waxaa jirta magaalada Muqdisho dad badanaa ku nool, ummad kala duwanaa ku nool.
Way.
Sida maxay ahayd, waxaa jirta hadda barnaamij magaalada ka socda oo la yidhaahdo howlgallada ciidanka.
Waatay.
Ma xuma howlgallada ciidanka, waa loo baahan yahay amniga in la sugo, balse ha noqoto waxaa jirta dhalinyarta yar yar oo iskuulaadka dhigato oo habeenkiina guryahooda jiifta, in habeenkii inta loo dhaco la soo xaalufiyo, la garaaco, xabsiyada lagu aruuriyo.
Way, marka way, marka intaasoo dhan waxaa loo sameynaya ammaan sugistiiba marka.
Kabacdina Ha, laakiin ha noqoto waa loo baahan yahay, balse cunug yar oo arday oo maanta iskuulka ka yimid, haddii caawa asagoo seexday inta gurigiisa laga soo jafo, xabsi la geliyo, subaxdina lacag lagu iibsado, soo taas iyadana soo wax dhibaato badan ma ahan?
Waatay.
Soo wax
Way dhacaysaa, Cabdicasiis. Waa dhacdooyinka horta uma geli karno, way fara badnaan karaan. Caalamka meelo badan bay ka dhacaan oo wadamo badan waxaa jira adduunka dadka la iska qafaasho, dee nabadoon baa jira oo dadka way dhacdaa, dad ujeedo gaara laga yaaba isticmaalaya, laga yaaba dariiska, laakiin inagoon dhacdooyinka hoose ee dee aynaan xaqiiqdooda iyo qaabka loo fuliyo waxaan aynaan geli karin. Laakiin qodobka guud ee ammaanka magaalada Muqdisho, waxaad imika carabka ku dhufato, waxaad tiri Muqdisho dad kala duwan baa degan. Magaalo kasta oo Soomaaliya dad kala duwan baa degan. Qabaayilkaas ereyga haddaan u raaco Axmed oo isagu ku saleeyay doodiisa inay tahay qabiilo, waxaynu ogsoonahay Soomaali waa qabiil, qabiilkuna meel kuma istaago, wuxuu leeyahay raas, jilibo, meelo hoose. Marka ra'yiga nooca odhanaya Muqdisho dad kala duwan baa degan, ra'yi daciifay dad badan u arkaan. Doodna ma qabta waliba lafteedu waxaan aaminsanahay inaanay ahayn dood la meel marin karo. Muqdisho dad kala duwan baa degan, dad kala duwan tan aynu degannahay London ba dad kala duwan baa degan, haddana nidaam iyo waxa ka socda. Way kusoo dhawow ra'yigaaga noocaasa.
Waxa degan waa Soomaali oo dhan, lama dhihi karo hal cidaa degan, balse amnigana wuxuu saaran yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka sidaas awgeed waa in maaragtay shacabka iyo dawladda intay iskaalmaystaan ay amniga sugaan, dawladdana kalsooni laga helaa, waayo ninka ardayga haddii la cadaadiyo waxaa laga yaabaa inuu kooxaha kale u laabto oo asagana dhinacaas bareshar ka soo saaro.
Waa tay, waa sax weeyaan. Farsamayaqaanka wuxuu sheegaya dad fara badan ayaa khadka ku jira, waan kaaga raaligelinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantay ra'yigaaga. Waxaad moodaa dood inay kusoo noqnoqonaysa Muqdisho dad kala duwan baa degan. Macnaa ma samaynayso dad kala duwan baa, dadka kala duwan ee degan waa isku reer Muqdisho, Muqdishoay wada yihiin, meeshay doonaha ka yimaadaan asalkooga ama Muqdisho saan sheegaba ha yidhaahdaan deegaan baanu nahay. Waa maxay nabadgelyadeeda iyo kalsoonida laysku qabaa? Doodda aynu ka hadlaynaa taa weeyaan. Airportka magaalada Muqdisho oo dhacda aan meel kale ka dhicin Geeska Afrika marka laga yimaado dalka Kenya oo lagu sigay in lagu dhufto gantaal lala eeganayay diyaarad ay lahayd Israa'iil, dalka Israa'iil laga leeyahay, magaalada Nairobi airportkeeda weyn uu fashilmay. Hase ahaatee ma dhicin dhacdadan la xidhiidha in airportada diyaaradahuna ay halis galaan. Haatanse waxaan maqlaynaa mas-uuliyiintooda oo leh waa la isku hadlayn karaa. Khadka telefoonkaad ku jirtaa, doodaadu maxay tahay?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Calaykum asalaam, soo dhawow. Magacaaga marka ugu horeysa, halkaad kasoo hadlayso, aad mahadsan.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xuseen, waxaan kasoo hadlaya waddanka Switzerland.
Switzerland. Waa barnaamijka si fiican baad ula socota rajaynaya ya.
Barnaamijka walaalow aada ulama socon, laakiin markaan arkay tetelkiisa ama ciwaankiisa ayaa icajabiyey, markaas saasaan idiin soo wacay. Kaalinta dadweynaha.
Waa tahay, kaalinta dadweynaha waxaanu kaga hadlaynaa waa qodobka isku hadlaynta iyo kalsoonida magaalada Muqdisho ammaankeeda, airportka ilaa gudaha iyo dadka Muqdisho degan. Waxaa doonta ku sheeg, saa doonta u arag, may seleen, ma yihiin dad ammaankooga ka wada shaqeeya oo kalsooni lagu qabi karo in Muqdisho la tago?
Okay, magaalada Muqdisho unbaa laga hadlayaa, anu fahmay mawduuca.
Waa sidaa weeye. Iyo dhinaca ammaankan ka hadlaynaa, meelo badan baynu ka hadli karnaa, horumar baynu ka hadli karnaa, isbedelka quruxda badan ee ku dhacaynu ka hadli karnaa, xaqiiqada jirta laga hadli karaa oo fara badan ya.
Sax, waan ku fahmay walaal. Horta magaalada Muqdisho waa magaalo madaxda wadankii la odhan jiray Soomaaliya.
Way la yidhaa, la yidhaadhe.
Ama haddaba la yidhaha waa saxde, waa sax weeyaan. Soomaaliya magaalo madaxdeedii waa magaalada Soomaaliya oo dhan ku hiranayso.
Waa magaalada ugu dadka magaalooyinka Soomaali degta magaalada ugu dadka badan weeyaan.
Way.
20kii sane ay Soomaali burbursanayd, laakiin walaalo waxaa ku mahabsatay muxuu aha dhibaatooyin badan oo dhinac walba ah, sida hadda ka shanqarisay ammaanka ama ma aragtay xaalado walba leh.
Way, marka adigoo qodobka nooga faa'iideynaya dood xagga kalsoonida ammaanka Soomaalida Muqdisho, ma la socotaa xaaladeeda?
Magaalada Muqdisho aad baan ula socdaa xaaladeeda, waana daneeyaa ammaankeeda. Haddii aan ka hadlo walaal, Soomaalida kalsooni lagama heli karayo sida runta haddaan ku sheegay, sababtoo ah innagiibaa ma aragtay ninba dhinac uu ujeedaa.
Ukaadi, aan ku yaro aan ku noo yaro kala cadee. Soomaali markaad leedahay, anu Soomaali dhan kama wada hadlay, meelo badan oo nabdoon oo Soomaali baa jirtood nabad ku tegeyso, caadi aad u tegeyso. Muqdishoaynu ka hadlaynaa, adoo mahadsan. Muqdishoina ma degana dad kale oo aan Soomaali ahayn. Ma cid kale aynu ka warhaynaa Muqdisho ammaankeeda looga taag laayahay oo aan Soomaali ahayn?
Haa.
Way.
Waxaa jira horta niyahow, magaalada Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya, sidaynu isla garanay.
Taa dood taa ku celceliskeedu macno badan ma samaynayo, doodina kama taagna.
Waana magaalada ugu dadka badan, intaa waan isla garanay.
Way.
Waxaa xigta waxaa weeyaan dad kale fara way ku hayaan oo waa la wada ogyahay.
Waa
Sida wadamada deriskeena ah, wadamada shisheeyaha oo dhan, ama ha ahaato Jaamacatul Carab, ama ha ahaato EU-ga, ama ha ahaato muxuu ahaa NATO ha la dhaho, adiga dadkan ma aragtay siyaasadaha fargelyo oo dhan dhibaatay ku hayaan.
Marka way Aan Aan doodaada soo gaabiyo.
Doonaan ha leekaadaan. Ma fahantay?
Waxaad leedahay dad magaalada Muqdisho dadkeedii waan ka gudbayaa daawadaha farsamayaqaankan xishiga waqtiga gabi, laakiin hase haatee waxaan jeclaan qof kala siiyo iyadoo ka faa'iidaysanaya daqiiqada ugu dambeysa. Qofka ugu dambeeya aan fursadda siinaya haddii la yidhaahdo. Waana ka xumahay daawadahaasi, ra'yigiisii waa uu dhacay, laakiin kasii faalloon mayno haddii la yidhaahdo. Laakiin ra'yada badan waxaan jeclahay in isla naaqashno mar walba barnaamijkan kaalinta dadweynaha. Waxaan leenahay in dooda la furfuro. Khadka telefoonka qofkii ugu dambeeyey aan ku macsalaamayn doonaa barnaamijkan. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso, soo dhow baan ku leeyahay.
Mariin Maxamed Nuur oo kasoo hadlaysa Ohio, Columbus.
Soo dhowow, maasha Allah, North America barnaamijka waad kala socotaan dhinaca Ohio. Soo dhowow, Columbus, Ohio. Way, soo dhowow, ra'yigaaga muxuu yahay?
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Barnaamijkan waa la socdaa. Mushkilada Xamar taalo iyo dadka degan maxay isku qabsan la-yihiin, soo ma?
Waxa weeyaan reeb ha waa sidaa, waa nuxurka waad fahantaan rajaynaya, waqtiga anigu faa'iideynaya.
Marka waxa waaye mushkilada horta waxa waaye dadka Xamar degan waa dad dowladnimada jecel. Marka sidaas daraaddeed Xamarna waa la isugu yimid, wixii Soomaali jiray oo dhan ay isugu yimid.
Waa tahay.
Marka sidaas daraaddeed ayagoo dowladnimo jecel oo khaasatan madaxweynuhu uusan ogolayn in Soomaali la kala saaro, ayaa dadki waxay diidayaan inay dadki ay maxaa la dhahaa ay sheegaan ama ay waxeeyaan.
Way.
Sababtoo ah gobolada kale, maamul goboleedyada kale badanaa reeraa degan.
Waa tahay. Marka aan doodaada waqtigaa noo erinaya, aan doodaada soo gaabiye. Waxaad leedahay dadka Muqdisho dowladnimaday jecel yihiin, haddana dowladdii wel waxay u baahatay in ciidamo shisheeye dadkii laftoodii ammaankooga ilaaliyo. Say macnaa u samaynaysaa taasi?
Hadda wadanku waxa waaye meeshaan xooggii cadowga ah isugu yimid, cadowga lala dirirayo xooggiisii isugu yimid.
Oo marka
Xooggaasna dowlad intaas burbursaneed kama adkaan karto. Marka saasaa ciidamadan shisheeye ee meesha u joogaan.
Marka ammaanku kuma xidhna miya shacbiga dadka Muqdisho?
Waa ku xiran yahay dadka Muqdisho. Hadday dadka gobolada kale ka yimid ay dabakici lahaayeen ama ay wax ka samayn lahaayeen ama ay sheegi lahaayeen dawladdiia maxaa la dhahaa Soomaalinimo inay raadiso oo Soomaali isu keento oo Soomaali la kala saarin.
Waa tay.
Aa jecel.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa adigoo kasoo hadlaya magaalada Columbus, sidaad sheegtay, ee gobolka Ohio, waa dalka Maraykanka. Waa daawadihii ugu dambeysay oo iyadoo khadka telefoonka si toosa ugu jirtay ra'yigeedana dhiibatay. Hase haatee barnaamijka waxaan kusoo koobaya oo keliya waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Waa barnaamij aan ugu talagalnay in aanu ku naaqishno had iyo goraale waxyaabaan isleenahay waa idin saameeyaan. Toddobaadkan waxaan usoo qaadanay magaalada Muqdisho, waa arrin la xidhiidha oo keliya xaaladda la sheegay in isbedel ku yimid airportka magaalada Muqdisho oo kasokow casriyeynta la casriyeeyey ammaankiisa su-aale ka taagnayd, shalayna lagu dhawaaqay in laysku hadlayn karo, iyo xaaladda magaalada Muqdisho. Ra'yigaaga waad kusoo gudbin kartaa barnaamijkana. Waxa aad wixii tafaasiila ka heli kartaa adigoo booqan doona wixii su-aalaad kusoo hagaajin doonto kalsantv.com. Intii uu dhaafay barnaamijkana waxaad ka daawan doontaa dhinaca YouTube-ka.
Haatee barnaamijkani maaha barnaamij dhinacna u xagliya aragti siyaasadeed oo gaarana qaba, waase mid aanu doonayno inaanu ku hufno hadba aragtiyaha saameeya bulshada Geeska Afrika ee Soomaalida. Waddankaa doonto sheego, calankaa doonto sido, ciiddaa doonto aaminsanow iyo meeshaa doonto aad joogtaba, waxaad leenahay barnaamijka waa idiin furan yahay. Inta dib u kulmi doono, waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali iyo Maxamuud Bocaame dhinaca farsamada. Waxaan ka xumahay intiina aan u suurtagelin khadka hawada soo galaan iyagu na dhegaysanayay ama daawanayay, waanaad ku mahadsantihiin intiinii ka qayb qaadatay. Sidoo kale waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali, barnaamijkan isugiisu dabariday halkan idinka soo gudbiyay. Waxaad leeyahay intaan dib u kulmi doono barnaamij si toosa uga yimaada Kalsan TV stuudiga saddexe London, waxaad leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.